هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان. جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين، صوم وطاعة للرحمن. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelkan Amisha Kitchen, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale cusub. Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, asxaabta qaali, maanta waxaan sameysanayna luqmad aad u macaan badan. Halkaas waxaa ku haystaa 1 koob iyo bar oo bur eh. Waxaan ku darayaa caano booro oo 1 qaado eh, iyo sidoo kale sokor 1 qaado eh, iyo wax yaroo cusbo eh. Intaas ayaan hadda ku daray 1 koob iyo barkii burka ahayd. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo khamiirise ah. Marka waxaa kaloo rabaa inaan ku daro baking powder wax yar ah. Haddii la isku geeyo bakinka iyo powderka iyo khamiirisada, waxay isku imaanayaan 1 qaado. Waxaan dhameen wax yar qaadada afkeeda leh waa ujeedaa. Bakinkana saas ugu yaryahay, ha ku badinin, waxayna fuuraan ama hadhowti si kale u dhadhamaan lama rabo. Waa kasa intaan isku soo daraa. Marka hore wax yar been ah ayaa rabaa inaan isku walaaqo, laakiin marka hore waxaa ku darayaa qaada yar haafkeeda oo ah xabasowda, xabatil baraka. Marka ikhtiyaari waa, haddii rabto ku darsan kartaa, haddii rabto iska dhaafi kartaa. Xabsowda saliida kusoo daray 2 qaado ah. Halkan waxaa ku haystaa koob biyo ah. Koobka biyaha waxaa ugu soo darayaa haaf, haafka kale gadaal aga darsanaya. Koobka dhan waa wada isticmaali doonaa, laakiin marka hore maadaama aan makiino kusoo qasaayo, markastana burka markii la qasaayo waxaa wanaagsan inaa biyaha si oo tartiib tartiib ay ugu darsatid, si qiyaastaada ula socotid, insha Allah. Maasha Allah, waxaa kugu soo baxaya insha Allah bur oo aad iyo aad u wanaagsan oo qiyaastiisa isku aadan tahay, maasha Allah. Haddana waxaa ku darayaa haafkii kale oo inoo haray. Sidaas waxaa ku isticmaalnay 1 koob biyo ah iyo koob iyo bar oo bur ah, maasha Allah. Haddii adiga intaas ka badan aa rabtid, 2 koob haddii aa rabtid, meesha hadda 1 koob biyo ugu dartay, 2 koob ugu dareysaa, 2 koob iyo bar camal haddii aa rabtid intaan ka badan. Marka qiyaastaada mar walba saas ay iskugu dheelitirnaato. Burkana wax adeeg ee lagama rabo, sidaas waa inuu sidaas noqdaa, maasha Allah. Aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa aniga. Marka waxaa rajeynaya idinkana inuu sidaas idinku soo baxo, insha Allah. Hadda waan soo daboolayaa, bac kusoo dabool ama dabool caadi soo saar. Muhiimadda waxaa waaye inaad soo huurisid. Waa kana, isku soo noqonay, wax badan kama maqneen, wax 30 daqiiqo ka yaraa ka maqnaay. Maasha Allah, aad uu noogu soo faxay. Waa arkeysiin, ilaa iyo bacdi ayuu soo gaaray fuuritaankiisi. Waa kaasa, hadda bacda ka fiiqayaa. Maasha Allah, burka si fiican u qasmay, aad iyo aad ayuu noogu faxay, maasha Allah. Sidaas ayaa laga rabaa burka inuu iskugu jijiitimo. Waa kana, haddana waxaa yar waxaa kasoo bixinaya aariyadii. Marka burka uu soo furo hore lagama dubo, ama haddii la fidinayo markaas oo kale xoogaa waa in aariyadii laga bixiyaa. Saliidda waa kana dabka soo saartay. Wax yar markay soo qandacday ayaa gacanteyda leh saliid soo marso ama biyo soo geli gacantaada si uu burka uu kugu dhegdhegin. Marka faraha foodooda la saas ugu soo qaadaya, wax kale oo isticmaalayo ma jirto. Sidaan ayaa kusoo sameysanaya, insha Allah. Si qiyaas isla eega kugu soo baxaya, insha Allah, oo aad u qurux badan.
Marka saliidana waa inaa iska gaabisaa, si maadaama oo burkan dhanka markii loo gediyo oo soo celinayo, haddana uunan u gedismaynin dhanka kale, waayo asiga dhanaa wuxuu u suubsan yahay si oo kuuskuusoo warwareeg eh. Marka saas awgeed waa inaa qaadada saas ugu celcelisaa si labada dhinacba oo ugu karo, insha Allah, oo si isku mid ah kuugu soo baxaan. Saliid kululna uma baahno burkan, waayo haddii kale aad uu kaaga gubinaa dhankii hoose, dhankii kalena asoo kuu karino oo kaa cadcad. Marka qiyaasa ku ahaato dabkaaga, maasha Allah, si qurux badan kuugu soo baxaya. Haddii aad jeceshahay adiga asoo zaid u cadcad ka bixi, laakiin aniga waxaa jeclaa wax yarko inaa xoogaa kalarkan soo noqdo. Maasha Allah, haddana waan kasoo soo saarayaa. Maasha Allah, saliidii muuna cabin, wax kale kuma sameyn. Xataa aniga waxaa ku mandiil uma dhigin, sidiisa asigoo ah maro yar leh u fidiyey. Marka maanta dhan marka kintaan mandiil isticmaalaysid, sometimes mandiilkii asaab inuu jilco oo ku dhagaya. Marka waa kaasaa, saas ayaa kusoo dhameynaya. Inta qaybta kale waayo iyadana xoogaa yartii hore inaan ka weyneeyo ayaa rabaa. Aadna uma weyneynay. Marka gacantaada qiyaasta adaaba la socon karaba. Waa kaasaa, maasha Allah, mid mid oo ka weyn hadda ma jirto, iyaga dhan waa isla eg yihiin. Maasha Allah, ku dhahay lagama sheekeyn karo. Haddii aad jeceshahay oo sidaaneed qaadada waa u saari kartaa, waa isku mid inaad gadgadisid iyo inaad saan aad ka dhigtid laba gooro, labada dhinac way ku gaduudmayaan, maasha Allah. Haddana waa kasoo saarayaa burkeenii, waa soo dhameynay dubistiisii, insha Allah. Waxaa inoo haray wax yar oo ah inaan soo sameysano shiiradii ama sokortii kor loogu shubi lahaa. Hadda digsiga dabka soo saartay, waxaan kusoo darayaa biyo koob haafkiisa. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa koob sokor, wax yar ayaa ka dhinay koobka. Marka haddaa intaan qiyaas ka badan adiga isticmaalaysidna, waxaa ka dhigaysaa mar walba biyaha yareynaysaa, sokortaa badinaysaa. 2 koob sokor ah, 1 koob biyo ah. Maasha Allah, hadhowti markuu soo gursado wuxuu ku noqonayaa qiyaas aad u wanaagsan. Haddana wuxuu bilaabay inuu xoogaa soo karto sokortii. Waxaa kusoo darayaa jeex yar oo liin dhanaan ah, jeex yar oo liin dhanaan ah kusoo miirayaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaya cinnamon powder, qorfaha la shiiday waaye. Heelka aad ugu macaan yahay uguna caraf badan yahay, laakiin si cudurkan balaayo loo sheegay, heelkii xoogaa maalmahan si fiican looma helo. Marka anigana waa iga go'an yahay, dhib male, kana guriga ii yaala, sidaas awgeed kana isticmaalay. Waana ka soo kartay, waa soo dejiyey, waa arkaysiin say u jiijiidmayso. Maasha Allah, malabka inay ka adagtaa umaleysaa, caadi ma ahan, soo tijaabiya. Waxaa ku dhahay bur oo sas hadaa loo kala gooyay dhexdiisa aanan lahayn wax oo cajiin cajiin ah. Korkii waa kaasaa, asna muqarmish muqarmish eh. Haddana waxaa rabaa wax yar inaan kusoo quruxsano sisinta. Sisintaana kusoo bibitinaya. Adiga haddaa jeceshahay kusoo bidso, haddii kale iska dhaaf. Marka waa kaasaa, maanta intaanu ku saabsanaay muuqaalkeena. Marka haddii adi hore noola joogtay, like iyo comment iyo share. Haddana u cusub tahayna, channelka subscribe noo saar. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Wasalaamu calaykum.
هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك غير.
والوعد باب الريان.